Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa maanta aas heer qaran ah loogu sameeyey magaalada Hargeysa guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Sare ee Somaliland, marxuum Yuusuf Ismaaciil Cali, oo habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska marxuum Yuusuf Ismaaciil Cali waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aw Cali Cabdi, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada ee Somaliland, xubno tiro badan oo ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, agaasimayaal guud, culimo awdiin, salaadiin, waxgarad iyo shacbi aad u tiro badan iyo bahda garsoorka ee uu ka baxay Yuusuf Ismaaciil Cali. Dhammaantoodba waxa ay tacsi tiiraanyale u direen ehelkii, qaraabadii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay marxuum Yuusuf Ismaaciil Cali. Waxaa sidoo kale ay halkaasi kaga warameen taariikhdii muggal ahayd ee marxuumka uu ku lahaa bahda garsoorka ee Somaliland, isaga oo Yuusuf Ismaaciil Cali uu soo noqday guddoomiyihii Maxkamadda Sare ee Somaliland sanadkii 2011-kii ilaa 2015-kii. Sidoo kale dhalinyaro fara badan oo ka mid a bahda garsoorka ayaa ka waramay taariikhdii Yuusuf Ismaaciil Cali uu ku lahaa in ay qeyb ka noqdaan bahda garsoorka ee Somaliland. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuum Yuusuf Ismaaciil Cali iyo dhammaanba inta kale ee muslimiinta ah ee geeriyootay.
Maanta waxaan joognaa aaskii, Allah u naxariistee, guddoomiyihii hore ee maxkamadda Yuusuf Ismaaciil Cali. Allah u naxariisto. Bahda garsoorka oo dhan waan ka tacsiyadeynayaa. Ninkaasi garsoorka wuxuu ka qabtay howlo aada u muhiima oo aan laga sheekayn karayn, lasoo koobi karayn. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan ehelkiisii, asxaabtii, bahda garsoorka iyo qaranka uu ka baxay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay. Ilaahay ha u naxariisto, sabir iyo imaanna Allah inaga siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, waan u ducaynaynaa samariye iimaan guddoomiyaha maxkamadda sare. Allah u naxariisto. Dhammaan ehelkii iyo dhammaan bahdii garsoorka oo dhan waanu ka tacsiyadeynaynaa. Samariye iimaan baanu leenahay. Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo. Ehel iyo qaraababa waanu ka tacsiyadeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waa geeri naxdin leh. Runtii nin aad u wanaagsan oo aad u dhowrsan buu ahaa, oo fiican, oo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisuba aad iyo aad u wanaagsan tahay. Dhammaan bahda garsoorkuna ay jeclaayeen. Allah u naxariisto. Ilaahay samir iyo iimaan ay naga sii dhammaantiin. Wassalaamu calaykum.
Raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Yuusuf Ismaaciil Cali wuxuu ahaa nin nagu qaaliya haddaanu nahay bahda looyarada, bahda garsoorkana in badan ka soo shaqeeyey, maxkamado badan oo kala duwan oo dalka Somaliland guddoomiye rafcaan ka soo noqday, markii dambena ahaa guddoomiyihii maxkamadda sare, ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga, ahna guddoomiyaha maxkamadda sare ee cadaaladda. Yuusuf Ismaaciil wuxuu ahaa shakhsi aada u wanaagsan, jecel inuu dhallinyarada dhiiri geliyo, doodiisa iyo qodobada sharcina ku hal adag. Waxaa halhayskiisa ka mid ahaan jiray: "Waxa yaab leh markaynu aragno digreeto madaxweyne oo beddesha qodob dastuuriya." Waa ereyadiisay ka mid ahaayeen, waa haladayga sharciga u lahaa. Maanta waxaan leeyahay waxaynu joognaa xabaashiisii. Alla qabriga ha u nuuro, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiina samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo.
Inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, naf waliba way dhadhamin doontaa mowtka. Waxaynu xabaashiisii joognaa Yuusuf Ismaaciil Cali oo ina Faadumo Warsame, walaalkay oonu meel ku wada kornay ilaa yaraantayadii. Annagu Axmed baanu isku da ahayn, isaguu naga weynaa, dhowr sannadood buu naga duweynaa. Ilaa yaraantayadii waanu isag taagnayn. Wuxuu ahaa qof akhlaaq leh, dhaqan leh, diin leh, dadnimo leh. Anaa taa ka markhaati furaya. Wuxuu ahaa nin qalbi wanaagsan. Wuxuu ahaa raggii ku suntanaa garsoorka Somaliland ee soo budhigay, ee soo aasaasay, hadday tahay judiciaryga, hadday tahay maxkamadaha, hadday tahay xeerarka, hadday tahay xabsiyada. Wuxuu wax ka soo qaatay wakhtigaan mushaharka la qaadan dhowr iyo sagaashanadii.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, innagana samiriya iimaan naga siiyo. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Walaalayaal, maanta waxaanu joognaa aaskii Yuusuf Ismaaciil Cali oo ahaan jiray guddoomiyihii hore maxkamadda sare. Waxaan garanayaa waxa weeye ninkaas inuu nin wanaagsan ahaa, nin cibaado le ahaa, nin gacan le ahaa, nin muxaada soo dhoweyn lahaa ayaa malag Ilaahay ka ahay. Idamka Ilaahay waxaan leedahay ubadkiisii, ooriyihiisii iyo ummadda islaamka oo dhan Ilaahay samir ha ka siiyo. Wixii maanta muxuu ahaa, waxaan garanaya tiyo garsoorka Somaliland oo dhan dhammaantii la dareeriyey, isagoo maxkamadda guddoomiyaha gobolka Berbera ah layidhi isaga mooye in alla intii kale la dareeriyey oo keligii laga soo reebay. Waxaa lagu soo reebay oo lagu doortay dee aqoontii uu lahaa ama wixii uu dalka uga qabanayay. Ilaahay samir iyo ahayn laga siiyo, Allah ka waraabiyo ubadkiisa iyo ooriyihiisa, ummadda Somaliland samir Allah ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ina Allaha maa akhada wamaa acdaa, albaqaa lilaah, albaqaa lilaah. Dhammaanteen halkaasaynu wada hodaynaynaa. Maanta waxaan joognaa xabaashii lagu aasayey Yuusuf Ismaaciil Cali, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyihii guddiga cadaaladda iyo guddoomiyihii maxkamadda dastuurigaba ahaa. Muddo badan buu garsoor ka soo shaqeeyey, ilaa markii uu ka soo 91-kii markii waddanka la soo galay. Wuxuu ahaa dad kale dabeecadda garsoorka. Sidaas ayaa lagu qaatay oo maxkamadaha guddoomiyaal ka soo wada noqday ilaa maxkamaddii ugu sarraysay. Goor walbana laba jeerba waan wada shaqayno, mar aan ahaa garsoore iyo mar ahaa xeeraalye iyo mar uu isagu qareen ahaa. Intaba nin cadaaladda xaggeega u badan ayuu ahaa. Ummaddana waxaanu kolley de dadka ma garanaysaa ee garsooruhu ninna wuu ka nixiyaa, ninna wuu ka farxiyaa. Markaa dadkii maxaa ahday xukuumadda uu soo saaray jeelka la geeyey, dadkii magarata xukuumadda laga xukumay inay iyaguna saamaxaan oo ay u duceeyaan. Maanta waxa keliya inuu qaban karnaaba waa duco. Bil Shabcaan ee khayr kale ayuu dhintay, ahlu janna ayaanu insha Allahu ka mid noqonayaa. Sidaas ayaan rajaynaynaa, waa inaynu u ducaynaynaa. Aamin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma acdaa, ina lillahi ma akhad, walahu ma acdaa, wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Waxaan aad iyo aad halkan aan uga tacsiyadaynayna bulshada reer Somaliland guud ahaanba, gaar ahaan qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay marxuum Yuusuf Ismaaciil Cali oo ahaa guddoomiyihii maxkamadda sare ee hore. Waxa uu ahaa runtii rugcaddaah iyo sumad uu lahaa garsoorka Somaliland ilaa maalintii uu hana qaaday. Aad baan ugu ducaynaynaa, Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa ha ka waraabiyo, ummadda uu ka tegeyna Ilaahay samiriya imana ka siiyo. Run ahaantii anigu waxaan qirayaa Yuusuf Ismaaciil Cali marxuumka muddo dheer oo imka dhowr iyo toban sano ayaan garanayaa. Shakhsiyad aad ugu suntan akhlaaq wanaagsan ayuu ahaa runtii, oo qofnimo leh oo dadnimo leh ayuu ahaa. Waxaan isleeyahay ma jirto qof ka tirsanaya maanta wax dhibaato ka tirsanaya ma jiro. Waanu ducaynaynaa, waanu ka xunay geerida maaragtay inagoo ku xukuman oo qof kastaaba ku xukuman yahay, laakiin haddana waan u ducaynaynaa. Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay godka ha u nuuro. Dhammaan ummadda uu ka tegay Ilaahay samiriya iman ha ka siiyo. Taasaan Ilahay uga baryaynaa. Waqti khayrka badan buu dhashay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannat alfirdows alaclaa uu ka waraabiyo ayaan Ilahay uga baryaynaa. Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yuusuf Ismaaciil Cali, Allah u naxariisto. Ninkaas garsoorka wuxuu soo galay 1994-kii buu soo galay. Iminka waxaanu wada shaqaynaynay intaa dhowr iyo 20 sana wada shaqaynaynay, inkastoo dhowr shaqada ka soo horreeyo, dee dhowr iyo toban hore aan shaqaynayey. Ninkaa intaan wada shaqaynay dhowr iyo labaatankaa sannadood wuxuu ka soo bilaabay maxkamad gobol, maxkamad rafcaan, maxkamad sare, intaa buu soo maray. Guddiga cadaaladda iyo maxkamadda sare buu soo maray. Gobollada wuxuu soo maray ilaa iyo Berbera, wuxuu soo maray Hargeysa, labadaas horta ka shaqeeyey. Isagoo maxkamadda sare ah wuxuu ka tegi jiray Burco iyo Ceergaabo iyo Boorame iyo Berbera. Waxay ku tegi jireen iyagoo maxkamaddii oo ah guuraysa ayuu xaggaa u rari jiray. Maxaabiista ayuu u dhoweyn jiray garsoorka. Waxa weeye maxaabiista ku xidhnaa Burco iyo Ceergaabo intaasoo taraaga ayuu garsoorka intuu kaxayo raro, maxkamaddaba intuu raro ayuu geyn jiray Ceergaabo, oo Burco geyn jiray, oo geyn jiray Boorame, oo Berbere geyn jiray, oo Laascaanood geyn jiray. Inta saasuu wadi. Marka Allaha u naxariista. Waxa weeye ninkaasi waxa weeye taariikhdu caynkaasay ahayd.
Nin ku dhaca buu lahaa, nin adagna wuu ahaa, nin aan yani cidi soo mari karinna wuu ahaa, nin meesha uu qabsado aan cidi ka rofrina wuu ahaa. Sharcigaa wuu ku adkaa runtii. Allaha u naxariisto ayaa u leedahay.
Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Yuusuf Ismaaciil Cali. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay marti la jecel ha ka dhigo. Ilaahay ehel iyo qaribo waxaan samriya baan ka siinaya. Waxaan ka tacsiyeynayaa ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii. Innagana Ilaahay qarankii iyo dalkaba samriya wax naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Anigu taariikhdiisa sheegi maa, raggii badnaa ee kala soo shaqaynaya wada sheegay. Waxaan leeyahay cid kasta oo xafle oo timid aaskaa oo soo taxsiyaysay oo soo gaadhay, haddii aanu nahay ehelkii, waanu uga mahadnaqaynaa, waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay jasaakallaahu khayr, waxaanu leenahay jasaakallaahu khayr. Waxaanu leenahay sidaa aad u timaadeen eed u soo taxsiyayseen eed ugu timaadeen, idinkana sidii ha laydin soo taxsiyeeyo oo ha laydinku soo ururo oo ha laydin karaameeyo. Waxaanu leenahay wadna karaamaysan, Allah idin karaameeyo. Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Nabiga fadligiisa, faatixa.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Yuusuf Ilaahow naxariiso oo naxariistii janno gee. Waxaan leeyahay dadweynaha bartan iskugu yimid iyo xabaasha Yuusuf, waxaad u ducaysaan Yuusuf. Taariikhdiisa in badan waa laga sheekeeyey. Waxaad ugu ducaysaan Ilaahay jannadii geeyo, jannata firdowsa. Waxaan leeyahay reer Somalilandna qof aad inoogu qaaliya naga baxay. Dhammaantiin waa inaad u soo tacsiyaysaan ood Ilaahay u baridaan. Allah u naxariisto dhammaanteenba intii uu ka baxayo ehelka qaraabada.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa tacsidii Allah u naxariistay Yuusuf Ismaaciil Cali oo xalay tiisay dhammaatay. Makala halkaanu ku aasayna xabaali masalaha. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in jannatul firdowsa ka waraabiyo, jannadii firdowsa in Ilaahay ka waraabiyo Ilaahay ka baryaynaa. Ehelkii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan dhammaantii iyo asxaab iyo ahliba bahdii garsoorku ka baxay samir iyo masaadiqa uu ka siiyo. Maanta wax kale inoogama baahna, ducuu inooga baahan Yuusuf, ducuu inooga baahan yahay. Taariikhdiisana waxaa ka sheekeeyey raggii ay soo wada shaqeeyeen, in badan soo wada shaqeeyeen. Iyo siduu ahaa aniguna lafteedu wax badan oo saaxiib dhow baanu ahayn. Wuxuu ahaa nin ku adadag hawshiisa iyo qaranku hayaba. Marka maanta tiisii bay noqotay. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Guud ahaanna waxaan leeyahay shacbigaa ka soo qayb galay jinaasadda Yuusuf, in kastoo ka soo qayb gashay, Ilaahay abaalkeeda hayda siiyo. Isagana gargadaa u timid maanta halkaa aamiin oo yidhi, Allah u aqbalo, godka Allah ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Warasadii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, bedel khayr qabana Ilahay baynu ka baryo. Hadda sharciyo qaab buu ahaa ninkaasi, Ilaahay noogu bedelo, Allah ina siiyo.
Lillahi wasalaatu wasalam calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Yuusuf Ismaaciil godka Allah u nuuro, godka Allah u nuuro. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta tiisii bay noqotay. Nin walbana waa ayaan, ayaan qaaliya. Nin walba ururkiisaa laga eegaa. Cadaaladnimadiisu sidaasay ahayd, garsoorkiisa xalaasha sidaasuu ahaa. Ilahay godka ha u nuuro, innagana dembi dhaaf Allah inaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yuusuf Ismaaciil Cali waxa uu ahaa nin qaali ah, nin Waddani ah, nin waddanka oo dhan u soo shaqeeyo, cadaalad ugu shaqeeyey. Waxa uu ahaa nin akhlaaq wanaagsan, nin dabeecad wanaagsan, nin dadnimo wanaagsan, nin wixiisa oo dhami uu ku dhisan yahay diinta Islaamka ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin cibaado badan, nin gees walba ka wanaagsan. Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo eheliyaddii oo dhan. Somalilandna ehel Allah ka siiyo samir iyo iimaan. Isagana waynu wada tegaynaa, naxariistii janno Allah siiyo. Isaga taariikhdiisa waa laga soo warramay, tu laga warrami karaba maaha. Wuxuu ahaa nin qaali ah. Marka aanu taariikhdaa ku noqon maayo. Waxaan leeyahay kulligiin aamiin u dhaho. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Allah inagana ha inooga daba naxariisto, inagana Allah inooga daba naxariisto. Khaatimadana Allah inoo hagaajiyo. Dadkan isu yimina Ilaahay ha ka ajri siiyo. Sala allahu calaa Maxamed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagu Yuusuf si fiican baan u garanayaa, jaar baanu ahayn. Waxaan ka marakacayaa Ilaahay agtiisa iyo ummadda horteeda baan ka marakacayaa inuu ahaa qof wanaagsan oo aanu jaar ahayn, oo sharciyaqaana, oo ilaahgarada, oo qiimo lahaa. Ayaan maalinta qiyaamaha Ilaahay marag uga ahay. Jaarkaaga wanaagsan oo kuu marakaca, qofka wanaagsan jaarkiisa ayaa ka maraqa. Annagu jaar baanu ahayn, guryaha iyagaa sii kala jeeday. Waxaannu Ilaahay uga maragnahay inuu ahaa qofkaasi qof wanaagsan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu dembigiisii dhaafo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu beeraha jannada ka mida Ilaahay qabriga uga dhigo, jannatu firdowsana geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca guddoonka qareennada Somaliland, waxaan halkan tacsiitinaya uga dirayaa guddoomiyihii maxkamadda sare hore Yuusuf Ismaaciil Cali, oo barna noo ahaa bare, marna noo ahaa madaxii garsoorka noogu sarreeyey markaan garsoorka ka mid ahayn, 10kii sane u dambeeyeyna ka mid ahaa qareennada Somaliland. Runtii waxaa ka marakacay dadkii ilaa yaraan ay isla soo barbaareen muddadii annaga madaxda noo ahaa. Waxaanu qiraynaa inuu ahaa rukunka sharciga rukunada ugu adaga dalka Somaliland, aasaaskiisa meel kasta kaga jira. Maanta waanu ducaynaynaa in Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo wixii qaranka u qabtay, ehelkiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo annaga dhammaantood. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba way dhadhaminaysaa. Maanta waxaynu taaganahay geeridii walaalkeen marxuum Yuusuf Ismaaciil Cali. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala saacaddii Nabiga caleyhi salatu wasalaam uu sheegay, yidhi Ilaahay erge uga noqday baynu taaganahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala marka ugu horeysa inuu Ilaahay su-aasha u fududeeyo, inuu maxaa qowlka saabitkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sugo. Yuusuf annaga ilaa iyo dhallinyarada intii hore uga horreysay, ilaa iyo yaraantii dugsigii hoose dhexe, aniga iyo guddoomiyihii hore maxkamadda gobolka Faysal, isagana isku waxaanu ahayn, isku fac baanu, isku dhallinyaraanu ahayn, oo ahaa dhallinyaradii maxaa ku Mandheero ka soo wada barbaartay, markii dambena Hargeysa, markii dambena jaamacad, ilaa iyo waxaan soo daba socnay intaa. Anigana sibanaga isagoo annagu intaa ahayn, haddana wuxuu ahaa guddoomiyihii aniga ay qoray garsoorka igu qoray buu ahaa Yuusuf. Aad iyo aad baanan maxaan ku hadaa, waa waxyaalahan ku xasuusto. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan oo dulqaad badan, oo maxaanka hawsha u hayana aqoonteeda aad iyo waliba ahaana aqoonta aad u leh. Waxa weeye maanta dee watiisii bay noqotay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa, dadkana aan ka baryaynaa, aan ka codsanaynaa in bini aadam maynayno, qof waliba waxaan ku khada uu leeyahay in la cafiyo. Yuusuf qof kastaba inuu cafiyo. Maanta ciddii nool ee ifka joogta in la iska cafiyaan yanaynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa imakana waxaan ku Faysal.
Walaalkeen Yuusuf, marxuum Yuusuf Ismaaciil Cali, wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan, aad u dadnimo wanaagsan, afkiisa iyo gacantiisaba dadku nabad galaan. Anigu ilaa yaraan ninkii ay soo wada barbaareen baan ahay, dugsi hoose dhexe ilaa jaamacaddii Gahayr dadka soo wada barbaareen baan ahaa. Aad iyo aadna u saaxiib ahay baan ahaa, cid iga dhoweydna aanay jirin. Nin aad u wanaagsan oo u dabeecad wanaagsan oo ummadda biniaadamka ka nabadgelayeen buu ahaa. Maantana waa kaa marxuum. Ilaahay dad qof dhaafayaa ma jiro, qof waliba halkaasaa huran. Nin diinta ku wanaagsan buu ahaa, nin dadnimada ku wanaagsan buu ahaa, nin dhaqanka ku wanaagsan buu ahaa. Waxaa kaloo ahaa tiirkan garsoorkeen maanta halkan taagan raggii tiirka u taagay. Anigu 1995 kii isagoo shaqaynayo garsoore ka ah oo ay 10 qof yihiin baan ugu yimi anigu. 10 qof gebigiiba garsoorka ah, gebigiisba ay 10 qof yihiin. Raggii 91 xaadxaadhi buu ahaa maxkamadda aad arkayso. 95 baan anigu yimi. Iminka waxbaba kama noolaan umalaya dee raggii waxba kama noolada. Halkaa maanta ummadda biniaadamka lagu kala saarayo ninkii dhidibka raggii dhidibka taagay ka mid ahaa, guddoomiye maxkamadda sare u gaaray. Nin aad iyo aad u dabacad fiican buu ahaa, ummadda biniaadamkiina ka nabad gasho ahaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay jannadii geeyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu jannada geeyo. Waxaan ka baryaya Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay qabriga u nuuro. U duceeyo walaalkeen. Ciddii cid kastayba saamax, cid kastayba saamaxnaakum, ciddii wax u haysa calooshaa ka saartaa saamaxdu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ina lillahi wa inna raajicuun. Maanta waxaynu joognaa tacsidiin walaalkeen guddoomiyihii hore maxkamadda sare Yuusuf. Runtii maanta waa tiir baa ka baxay bahdii garsoorka. Waxaan uga tacsiyadeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta Yuusuf qofku ahaaba waxaa ka marakacaysa jamaca intaa leeg ee aaskiisa ka soo qayb galay. Runtii wuxuu ahaa xeeldheere sharciga ku adag, cadaaladana ku adag. Waxaanuu tacab badan geliyey garsoorka. Ilaahay ha u naxariisto. Siduu qarankaa ugu soo dadaalay ee uu cadaaladda ugu dadaalay ee uu qarankiisa wax u gashtay, Ilaahay waxa weeye badal khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo. Ilaahay janna firdowsa ha geeyo. Ilaahay su'aalaha ha u dhib yareeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna inuu Ilaahay samiriye iimaan saadiqa uu ka siiyo. Inna lillahi wa inna raajicuun.
Iyo inta halkan joogtay, intii ka soo qayb gashayba ugu mahadnaqay. Laakiin waxaan leeyahay Yuusuf Ismaaciil Cali, aniga aabbahay Allah u naxariistee, Kuwii soo barbaariyay aniga ka mid ahaa. Marka aniga Yuusuf boos qaali aniga igu jiray oo aabbayaasha aniga aabbahayo kale u ahaa. Yuusuf aabbahayna saaxiib bay ahaayeen. Markaas miriyey wax kaloo meel ku darsanana ma jiro. Ilahay u naxariisto.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Yuusuf Ismaaciil Cali walaalkay waa aniga. Waxaanu isku xaafad noqonnay oo isbarannay 1978-dii. Ilaa maalintaa waan aqaanay. Markii dambe Gahayr baan isugu nimi, markii dambena garsoorkaanu isugu nimi. Labadii garsoore ugu horreeyey ee Somaliland loo qaato ahaa. Intaan lagu dhawaaqin madax bannaanida Somaliland, labadii garsoore ugu horreeyey ee garsoorka Somaliland madaxweynuhu magacaabooba ka mid ahaa. Intaana waanu soo wada shaqaynaynay, waa muddo 50 sano ku dhow. Walaalkay buu ahaa, qof aad u wanaagsan buu ahaa, qof bini aadamku ka nabad galay buu ahaa, qof cadaaladda ku wanaagsan buu ahaa. Intaa uu garsoorka ka soo shaqaynayey, qof cadaaladda ku wanaagsan oo Ilaahay hortii aan uga markhaati ahay inuu cadaali ahaa oo uu ku dadaali jiray cadaaladda. Taariikhdiisii, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, kama bixi karo halkan, kuma soo koobi karo. Muddadaa nus qarniga ah ee aan aqaanay, addoon wanaagsan oo bini aadamku ka nabad galo oo cadaaladda aada u jecel oo cadaaladda ku dhinta ayuu ahaa. Ummaddaa Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ergada maanta boqolaalka kun ahee u soo ergootay ayaa inoo ku filan. Yuusuf Ismaaciil Cali wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo bini aadamku ka nabad galay oo cibaadada ku wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyihii hore maxkamadda sare Yuusuf Ismaaciil oo maanta halkan aynu ku aasayno. Yuusuf waxaan uga marakacaynaa inuu ahaa qof wanaagsan, addoon wanaagsan oo cadaaliya. Waxaa kaloo uga marakacaynaa marka laga yimaado taariikhda oo ay ka soo sheekeeyeen dadkii ay soo wada shaqeeyeen, halkuu ka soo bilaabay qarannimada, inuu garsoorka kow la soo bilaabay, dadkii ugu horreeyey xadxaaday uu ka mid ahaa. Waxaa annaga noo dheerayd aniga iyo Cali iyo Mawliid Cabdi Muuse, shantii qofee ugu horreeyey ee dhalinyar ahayd ee ay qaataan 2010-kii, isagoo wakhtigaa garsoorka uu yaraa ama ay ku yaraayeen dad graduates ama jaamacadaha dadka ka yimaada. Ciddii ugu horreysay uu qaateen isagii xeerlaaliyii guud ee Xasan Aadan oo isaguna iminka dhowr bilood ka hor geeriyooday, waxay ka mid ahaayeen isbeddelkii dhalinyartu inay garsoorka soo gasho u horseedayey. Marka hore barriers baa jiray ama gaabab aanay dhalinyartu soo mari jirin. Nimankii ka qaaday ooda, Allah u naxariistay labadaa marxuumka maantaynu aasine, Yuusuf Ismaaciil iyo waxay ahaayeen iyo Xasan Aadan oo isaguna xeerlaaliyaha guud markaa ahaa. Markaa taariikhdaasi waa mid xusi doonta in ay dalka ay soo geliyeen jiilal cusub oo bedelay iyaga. Waana marxuumka waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo eheladii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaan bahda cadaaladda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan taasi uga diraynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiye hore maxkamadda sare Yuusuf Ismaaciil Cali. Sidaa dadkao dhan ka wada sheekeeyeen ayuu ahaa. Saa gariiqan Yuusuf Bixi sheegay, wuxuu ahaa jiilka dhallinyarada cusub raggii ku soo daray buu ahaa. Maanta cadaaladda ka shaqeynaya, sector kasta cadaaladda ka shaqeynaya, in ummaddu ka nabad gashay buu ahaa, in akhlaaq fiican buu ahaa. Marka inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Raajicuun, inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto Yuusuf Ismaaciil Cali oo maanta aaskiisa aan joogno. Yuusuf Ismaaciil Cali ma baahna in laga sheekay taariikhdiisaba, sababtoo dadka joogay Somaliland ilaa 91-kii markii la bilaabay ilaa maanta way garanayaan. Waxaan ku sifayn karaa Yuusuf Ismaaciil inuu ahaa cadaaladdii oo qofa. Haddii cadaalad jirto, waxaa Yuusuf Ismaaciil cadaaliga number one inaan qariga maalinta qiyaamaha. Anigu Yuusuf Ismaaciil Cali dugsigii dhexe, sare ilaa jaamacaddii isku meel baan ahay. Jaamacaddii markaan Geheer ku jiray isku qol baan seexan jiray annagu. Markii aan jaamacad ka baxnay Xamar joognayna maan kala hari jirin, magaalada waan socon jirnay. Hargeysana saas leeg baan isku ahay.
Ilaa maantada uu geeriyoonayo. Marka waxaan Yuusuf cidigma aqoon badna, wuxuu ahaa cadaali, wuxuu ahaa nin xagga diinta ku wanaagsan, wuxuu ahaa nin dadnimo wanaagsan, wuxuu ahaa nin deeq leh, wuxuu ahaa nin insaaniyad bini aadan. Allah u naxariisto isaga iyo wax dhintay ummadda Nebi Maxamedba. Waxaan bartan taxsi uga dirayaa dhammaan intii taqaanay muuqiisa, magaciisa, ahliyadii, asxaabtii, dadkii uu run jiray. Ta kale wuxuu ahaa, aan caddaynaya inuu ahaa nin ahaa qaraabo xidhiidhis, qaraabada xidhiidhin jiray, asxaabta xidhiidhin jiray, qofka bukaa ugu tegi jiray. Anugu saaxiib baa wuxuu dardaarmi jiray: hebel baabkeenoo gee, hebel ba hebel ka warran, kan dadkii wada weydiin jiray mar walba. Allah u naxariisto isaga iyo wax dhintay Nebi Maxamed.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi tiirayn doonaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ehelkii, asxaabtii, walaaladii, caruurtiisii iyo mujtamaca Somaliland ba Ilahay samir naga siiyo. Kolley Yuusuf taariikhdiisa aad baa looga hadlay. Shacbiga Somaliland meel kastay ku nool yihiin waxaan ka codsanaynaa Yuusuf saa laga warramay 91kii labadii garsoore ugu horreeyey la magacaabay buu ahaa, nin dalkan tacab badan soo geliyey buu ahaa. Waxaanu Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda iyo shacabka ka codsanaynaa, Yuusuf maanta wuu inaga hooseeya, garsoorna wuu ka soo shaqeeyey, adeeg ummadeed buu hayay dhowr iyo 50 saniyada, in la cafiyo. Nin walay wax dhex mareen, nin walba wax ka tamaya, waxaan leenahay marxuumkaasi maanta wuu naga, ha la cafiyo, ha la cafiyo. Ilaahay naxariista jannada Yuusuf ha ka waraabiyo. Taariikhdiisana ma soo koobi karno, addoon fiican buu ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan tacsi u dirayaa guddoomiyihii hore oo maanta joognaa tacsidii iyo aaskii guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Yuusuf Ismaaciil Cali. Maanta aynu ku aasnay xabaalahan masallaha ee koonfurta Hargeysa. Anugu waxaan ahay Yaxye Cali Idriis, kana mid a garsoorayaasha maxkamadda sare. Waxaan ka soo shaqeeyey maxkamadda gobolka Maroodijeex garsoore. Wuxuu ahaa Yuusuf Ismaaciil marxuumku guddoomiyihii ii magacaabay garsooraha maxkamadda gobolka, taariikhdu markay ahayd 2012kii. Ilaa maalinkaa uu guddoomiyahayga ahaa ilaa maanta oon jooga maxkamadda sare oon isnaqaanay oo uu qareen ahaa Yuusuf Ismaaciil, waxaan ku aqaanay garyaqaannimo, hal adayg, nin sharciga ku ad adag, oo waxaan uga jeedaa ku adag sharciga, yacni markuu saxsan yahay sharciga ku adag buu ahaa. Marka kalena wuxuu ahaa nin dabacsan oo dadka dhegeysta oo maqla oo cabashooyinkooda iyo gartooda iyo waxay ku muransan yihiin ba si fiican u dhegeysta, sharcigana waa ega ayuu ahaa. Marxuumka waxaan ku aqaanay anigu inuu ahaa sharci yaqaan, sharciga ku taagan ayaan ku aqaanay. Markuu guddoomiye ahaa shaqooyin baana dhex maray. Markuu looyarka ahaa oo aniguna aan maxkamadda sare imi, isagana shaqooyin badan baana dhex maray. Wuxuu noogu iman jiray dacwadaha. Markuu guddoomiye ahaana wuxuu noogu iman jiray kulanno ka dhici jiray holalka garsoorku leeyahay. Intaba halkan kuma soo koobi karayo taariikhdiisa, waynu ka dharagsannahay. Waxaanun baan ummadda u sheegayaa in kolleyba garsoorku uu iska muxuu ahayey wuxuu qaadaa howlo badan buu qaadaa, insha Allahu in la cafiyo. Garsoorahana waxaa ku waajiba mar walba, hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu garsoore yahayba, dadaal. Haddii uu dadaalay oo uu cidun ku khaldamay, waxaan leenahay waa bini aadam, insha Allahu aynu cafino, aynu cafis buu naga leeyahay dhammaanteen. Ummaddana waxaan leeyahay hala cafiyo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay u naxariisto, samir iimaan baan leeyahay dhammaan bahda garsoorka, bahda sharciga, ehelka, asxaabta iyo guud ahaan ummadda qaranka Somaliland. Aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, Allah u naxariisto.
Waxaan maanta joognaa aaskii Allah u naxariistee Yuusuf Ismaaciil Cali oo ahaa guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee Somaliland. Anigu markii aan soo galay, sida ragga iga horreeyaba sheegeen, wuxuu ahaa guddoomiyihii na qoray ama shaqada na geliyey ee na magacaabay. Runtii wax badan buu la qabtay dhalinyarada ummadda Somalilandna, wax badan buu qabtay qarankana, muddo badan buu soo shaqeeyey. Taariikhdiisi in badan baa laga sheekeeyey. Runtii wuxuu ahaa nin aqoon u leh waxa uu garan, waxa uu ka shaqeeyey garsoorka, aqoon fiican u leh, ku adag marka uu dee go'aan soo saarayo, ku hal adag hadduu markuu looyarka ahaa iyo markii uu guddoomiyaha ahaaba. Runtii waa noola soo shaqeeyey. Anigu isagoo garsooraana guddoomiyahana waan la shaqeynay, isagoo looyar ahoo dee looyar madax bannaanana waan la soo shaqeeyey. Runtii ummaddan wax badan badan buu usoo qabtay, wax badan buuna gashaday. Waana ninkii horseedka u ahaa, si raggii iga horreeyeyba sheegeen, in dhalinyaradu ay garsoorka gasho. Marka qofka garsooraha ee maxkamadda ka shaqeeyaana wuxuu xukumaa saddex waxoo dadku aad u jecel yihiin: naftuu xukumaa, Xorriyaddu xukumaa, xoolahana wuu xukumaa. Marka intaba dadku way jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa marka haddii maalin lagu xidho, dee xorriyaddii baa lagaa qaadayo, xorriyadda waa la jecel yahay, xoolahana saas si leeg. Dee bini aadan baynu nahayo, marka xukun la gaadhayo Ilaahay baa caadila. Kulley cadaalad baanu u rajeynaa insha Allahu, laakiin waxaan codsan lahaa haddii cid uun ay wax kala gaadheen inay cafiyaan dadkii uu la soo shaqeeyey. Anagu kookanahay waanu cafinay insha Allahu. Dadka kalena waxaan ka codsanayaa Somaliland ee codkayaga maqlaya inay iyaguna cafiyaan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilahay qabriga ha u nuuro, hana loo soo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan tacsiyo uga dirayaa Yuusuf Ismaaciil Cali, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare. Waxaan ka tacsiyeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ehelkiisii, qaraabadiisii. Waxaan leeyahay sabir iyo Ilaahay naga siiyo. Waxa weeyaan dee saa la sheegay, taariikhdiisa lama soo koobi karo. Waxa weeyaan asaasayaashii garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin tacsi baan uga dirayaa. Ilaahay ha u naxariisto isagana, Ilahay qabriga ha u nuuro. Assalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalka Yuusuf Ismaaciil inuu ka dhigo kuwa fawsa, aayaddaas Ilaahay kuwa ku tilmaamay ee liibaana inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Aw Cali Cabdi oo nagala soo qaybgalay aaska. Sharaf weyn baan ku haynaa, heer qaran baa loo aasay walaalkay. Waan dhammaan mahad u celinayaa ka soo qaybgalayaashii aaska nagala soo qaybgalay, jinaasadda nagala soo qaybgalay, nala abaabulay, oo uu ka mid yahay agaasimahan ag taagan Khadar Nuur Aw Cabdi. Ilaahay khayr ha siiye. Waxaa intii la odhan lahaa waxaa yidhi walaaladaydii iga horreeyey garsoorka ka soo wada shaqeeyeen oo anigaba iga aqoon badnaa. Walaalkay waxaan ku xasuustaa, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ahaa qof naxariis badan, wuxuu ahaa qof xigtada xidhiidhiya, wuxuu ahaa qofka la dhibayo isgarab taaga. Walaalkay waxaan ku xasuustaa oo aanan ilaabahayn hooyaday ducaday u ducaynaysay. Annagu markaanu qoyska ahayn, anugu kuwii ka yarraabaan haa. Waxaan xasuustaa qoyska iyagu muu lahayn waxa weeyaan inan noo shaqaysa, isaga ayaa inan noo ahaa. Laxooxduu noo duubi jiray. Anu waxyaabaha aanan ku ilaabeen waxaa ka mid ah marka yaraa timihu ii feedhista ma yaroo jilicsan baan lahaa, waan xasuusnahay oo uu subaxdii ii feedhi jiray markuu iskuulka tegayo. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu watacaala inuu naxariisto intii ka soo qayb gashana. Ilaahay labadii ajare uu nebigu inoo sheegay qiradaankii inuu Ilaahay ku abaalmariyo, ajarkaa weyn ay helaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa walaalkay agaasime guud Khadar Nuur Aw Cabdi.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Naf kastaa way dhadhaminaysaa geerida. Maanta ay bishu tahay 20 bishii labaad, February 2025, waxaanu ku aasnay xabaalaha Masallaha walaalkay Yuusuf Ismaaciil Cali. Yuusuf wuxuu lahaa taariikh weyn. Wuxuu dadkii beyska u dhigay ama asaaska u dhigay bahda cadaaladda Somaliland. Wuxuu ka soo shaqeeyey heerarka kala duwan ee bahda cadaaladda, hadday noqoto qareennimo, hadday noqotay heerarka kala duwan ee guddoomiyaasha maxkamadda ilaa maxkamadda sare. Runtii Yuusuf wuxuu ahaa nin wanaagsan. Waxaa ka markhaati kacay ka soo qaybgalka aaskiisa. Waan uga mahadnaqaynaa runtii bahda cadaaladda oo aan u kala hadhin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii iyo madaxda kale qaranka, haddii noqoto baarlaman, haddii noqoto golaha wasiirada oo ugu horey wasiirka deegaanka, wasiirka ganacsiga, wasiirka cadaaladda iyo guud ahaanba, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka runtii oo qabanqaabada aaska runtii door weyn ku lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan madaxda qaranka ka soo qayb gashay. Qoys ahaan waan uga mahadnaqaynaa. Runtii Yuusuf Allah u naxariisto. Qof kastaa waa runtii dariiq uu marayo, innagana cibri qaadashay noo tahay. Yuusuf waxa badan uu sameeyey Ilaahay jannaha ugu bedelo, wixii gef ka dhacayna Ilaahay ha ka dhaafo oo ha u naxariisto Yuusuf. Runtii qofka waxaa ka hadhan un taariikh. Yuusuf waxaa laga markhaati kacay taariikh weyn inuu ka tegey oo runtii dad badan oo uu ku gacan qabtay iyo sixid badan uu sameeyey runtii ay ku timid bahda garsoorka. Guud ahaana shacabka Somaliland waan uga taxsiideynayaa iyo bahda garsoorka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Geeridu waa xaq weeye. Maalin wanaagsanna wuu baxay. Nin wanaagsan inuu ahaa bay ishaaraysaa, ayay ishaaraysaa. Ilaahay samiriyo iimaan ha inaga siiyo, ehliyadiisiina samiriyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo, bedli khayr qaba Allaha siiyo. Waxa weeye wanaaggiisa waa runtiise. Waxaa u markhaati furaya dee dadkii uu la shaqayn jiray, madax iyo mijabo waa kuwa u ducaynaya isugu yimi aaskiisii. Annaguna waa u ducaynaynaa, Ilaahay naxariistiisana ha siiyo. Maanta wuxuu tegayaa, maxaanku lahaa, qabrigii buu gelayaa.
Laa mowta ilaa bilajal, waa maalintii loogu talagalay, waa nasiibkii Ilaahay, nasiibkiisa ha wanaajiyo, qabrigiisana qurfatan min quraf aljanna Allah uga dhigo, qurfatan min quraf aljanna Allah uga dhigo. Allaahuma thabitu biqowlika Thaabit, qowlka wanaagsan Allah waafajiyo ee malaa'igtu weydiin doonaan biqowli laa ilaaha ila Allah Maxamed. Ilaahay ha waafajiyo qowlka wanaagsan, Allah ha waafajiyo. Ilaahay dembigii hadduu kolley de insaan buu hay dembi waayimeeyo, wuxuu dembi Allah ka dhaafo, Allah ka dhaafo. Inaga in maanta aaskiisa isugu nimina Allah inoo dembi dhaafo, ehliyadiisiina samiriye maan saadiq Allah ka siiyo. Dadkan dadkii madaxda ahaa ee maanta waa kuwan isugu yimi ee ka baxay, maxaan ku rahay, wasaaraddii cadaaladda ee ugu horeeyo maxkamaddii, guddoomiye maxkamadda sare, yaa kulli way wada joogaan iyo garbihii oo dhami. Ilaahay Rabbi subxaana wataala samiriye imaan Allah inaga siiyo, Allah u naxariisto. Waarintooda maanta ducuu inooga baahan yahay, wax kale inoogama baahnee. Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahay oo naga aqbalo naga ajiib, Ilaahay oo naga aqbalo naga ajiib. Ilaah addoonkaa ergaanu u nahay, waxaanu ku weydiinaynaa addoonkaa Ilaahay oo dembi dhaaf baanu ku weydiinaynaa. Ilaah raallinimadaadaan u barya yaan ku weydiinaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Alfaatixa.
Maanta ay bishii labaad 20-keedii 2025ka waxaa halkan aaskiisa aan u joognaa guddoomiyihii hore maxkamadda Somaliland, Yuusuf Ismaaciil. Ilaahay waxaan uga baryaynaa kolley xanuunkii iyo sakaraadkii dhaafi inuu Ilaahay su'aalaha u dhib yareeyo, inuu Ilaahay jannatu fardowse geeyo. Addoonku inuu qof fiican ahaa waxaa ku caddaynaysa maanta madaxdii xisbiga ugu sarreysay waddanka ayaa ka soo qayb gashay aaskiisa, dadweynihii oo dhan baa jooga. Taasi waxay ku tusaysaa inuu qof wanaagsan oo nadiif ahaa. Insha Allah kolley ducu buu inooga baahan yahay. Faamiligii iyo carruurtiisii iyo xaasaskiina waan uga tacsidaynayaa. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland shacabweynaha waan u tacsidaynayaa inuu Ilaahay samri ama inaga wada siiyo. Walaalayaa, kolley maanta ninkaas waa inaga hooseeyaa. Haddii uu jiro qof deyn ku leh, walaalayaal, diyaar baanay, anaa bixinaya, ha la ii sheego. Qof deyn ku leh hadduu jiro marxuumka maanta inaga hooseeya ee dhintay, inta aan la aasin anaa diyaar oo bixinaya. Ducaan buu inaga mudan, waanu ducaynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannad fardowsa ha geeyo, Ilahay qabriga ha u waasaciyo.
Ilaahay u naxariisto Yuusuf Ismaaciil Cali. Waxaan u malaynayaa dadka halkan jooga marka qoyska iyo laga reebo intii secondariga ilaa iyo 84-kii oo jaamacadda noogu soo galay ilaa maanta waxaanu ahayn dad asxaaba oo walaalo ah, wax wada baran jiray, dhoom meyd ahaa, laba guri oo isku xigaanu deganayn. Macnaha wuxuu ahaa dadka bini aadamka ugu qalbiga wanaagsan ee aan qofna qalbiga wax ugu hayn, qof bini aadamka aan dadka qofnaba wax ugu qaban. Wuxuu ahaa deeqsi runtii aan la gaari karin, aan la yaabi jiro anigu markuu dee xaaladiisa aan eego deeqsinimadiisa, macnaha qof kari kayeyba ma jirin. Marka waxa weeyaan ilaa iyo wuxuu ahaa dadkii garsoorka bilowgiisii soo bilaabay. Wuxuu ahaa ninkii isagoo garsoorayo dee dacwadda qaadaya, kii uu dilka ku xukumay qoriga ula soo galay, kii uu diray ee yidhi orodoo jeelka geeya oo qori sitaa ula soo galay ee dee u yimi uu yidhi iminka dee anaa ah buu yidhi ka waran hadda. Marka dadka sidaasuu ahaa, dalkana wax badan buu usoo qabtay. Wuxuu ahaa shakhsi aad u wanaagsan. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Keliya inaynu u dacayno unbay muhiimaddu tahay. Ilaahay ha u dambi dhaafo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa ilaahi wa inaa raajicuun. Walaalkay Yuusuf, walaalkay Yuusuf, Allah u naxariisto. Shaksi fiican buu ahaa. Anigu ilaa yaraantiisii baan aqaanay. Maalin fiican buu markaa ayuu godgelayaa oo caawa waa Jimce, xalayna wuu dhintay. Wakhtigan oo kale iyo casarkii wuu sheekaynayay Yuusuf. Arrinka cajiibka ah waxa weeye markii la ii sheegay wuxuu la warniyo waxa laygu yidhi marka la dhimanayo lugahaya bay ka soo baxdaay, xagga dambe way qabowdahay biley oon dhimanaya. Isagoo sheekaynaya uu dhintay. Waana calaamadaha dadka ehlujannada lagu yaqaano. Ilaahay ha u naxariista, innagana ha inooga daba naxariisto. Yuusuf intii aan aqaanay ardaynimadiisii markuu jaamacadda ka soo baxay meel aan ahayn wasaaradda cadaaladda kamuu shaqaynin. Markaa waxaan ka tacsiyaynaynaa ehelkiisii, muxuu ahaaye, shaqaalihii wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadaha ay wada shaqaynayeen weligood iyo dadkii yaqaanay ee asxaabta ahaa waan ka tacsiyaynaynaa. Dee innaguna waynu ka daba tegaynaa. Qof kasta waxaa la gartaa wuxuu taraya iyo wuxuu taraya iyo wuxuu ku filaa waxaa la gartaa marka uu dhinto. Gabay aantiriyaba waxaa ku jirtay: godka lagu janneeyow hadduu Haddii uu nin weyn oo godka lagu janneeyo, geeridu xaq weeye. Geed hadhaca baa dhaca, laybareeri baa guban, wuxuu garan jiraa lubi, meeluhuu gufayn jiray dhaxan baa ka soo geli, gacantiisii baa tebi, wuxuu garanayaa maqan. Waxaa ragga dee maalinba nin baa inaga baxay oo laynaga soo doonayaa, wuxuu yaqaanay iyo wuxuu tegi jiray iyo wixii o dhan baynu ayaa inaga maqane. Waynuu ducaynaynaa Yuusuf, idinkuna aad baad ugu mahadsantihiin. Annagu waxaanu nahay ehelkii dee maaragtay marxuumka, inaad saa u soo sharaftaan muxuu ahaayey marxuumka. Haddaanu nahay dee odayaashii iyo maaragtay dhaqankii beesha, aad baa idinku mahadana. Wabillahi tawfiiq.
Umalayn maayo inuu hadal badan yaallo. Waxaynu maanta joognaa aaskii guddoomiyihii maxkamadda sare ee qaranka ee hore, Yuusuf. Waxaan leeya Ilahay u naxariisto. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa naxariis iyo dembi dhaaf. Qoyskiisii, qaraabadii iyo qaranka guud ahaan na waxaynu u weydiinaynaa Ilaahay inuu samir iyo imaan inaga siiyo, halkiisiina uu inoogu bedelo khayr qaba. Waxaynu u baahanay inaynu ku wada cibro qaadanno, kulligeen ku cibro qaadanno in qof waliba halkaa uu ku dambaynayo. Marka inaynu intaynu ifka joogno aynu waxaynu isu nahay iyo walaalnimo iyo cadaalad iyo wax walba inaynu markaynu ifka joogno aynu ammaanta iyo waxaynu leenahayna isu qiro, wanaaggana isu qiro, xumaantana aynu isku reebnaabaa waajiba. Ee qofku markuu dhinto un aynaan ammaanin, intuu nool yahayna aynu haddii bidinkeedi leeyahay wanaaggii u qiro, keenna qaldanna aynu u sheegno. Maantana Yuusuf baa aasan, aynu halkan aaskiisii joognaa. Inaynu dhammaanteen sidaa la sheegay aynu saamaxno haddii aynu wax u qabnay, dembi dhaafna aynu Ilaahay u weydiinno iyo inuu jannadii geeyo Fardowsa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa guddoomiye hore maxkamadda sare Yuusuf inuu jannati firdows alaclaa ka waraabiyo. Waxaynu nahay ergo, ergadaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu naga aqbalo ayaan ka baryaynaa. Maanta wuxuu u baahan yahay duco iyo inuu Ilaahay subxana wa tacaala weydiino dambe dhaaf, inaguna ku cibro qaadano. Maalinba qofbaa dhimanaya, ajashu meel ma jirto, Ilaahay agtiisay taallaa, qof walbana waqti buu leeyahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa mas-uul soo shaqeeyey qaranka u soo shaqeeyey, muddo badan u soo shaqeynayay buu ahaa, in Ilaahay subxana wa tacaala dambi dhaaf siiyo, qabriga u waasiciyo, su-aasha u dhib yareeyo, ehelkii iyo qaraabadiina samiriya imaan ka siiyo, qaranka Somaliland oo dhanna samiriya imaan ka siiyo. Ina lilaahi wa inaa raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta oo bishu tahay 20-kii bishii labaad 2025, waxaanu joognaa aaskii marxuum walaalkeen, gudoomiye hore ee maxkamadda sare, Yuusuf Ismaaciil Cali, oo ay maalintiisii noqotay. Marka koowaad waynu tacsiideynaynaa. Maanta waxaynala gudboon inaynu u ducayno iyo inaynu saamaxno marxuumka. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha wakiilada, waxaan u tacsiideynayaa geeridaa ku timi ehelkiisii, ubadkiisii, bahda cadaaladda maxkamadda sare iyo dhammaan wasaaradda hay-adaha cadaaladda kala duwan qaranka, dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay samir yamaan Allah inaga siiyo. Marxuumka muddo dheer baan aqaanay, ilaa 2003-dii baan aqaanay. Addoon wanaagsan buu ahaa, shaqooyin badanoo kala duwanna wuu soo qabtay. Qaranka muddo dheer buu soo adeegayey, kaalmo kala duwan buu ka soo adeegey, meelo badan buu ka dhaamiyey. Wuxuu ka mid ahaa dadkii seeska u dhigay ama shaqada badan ka qabtay garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Ilahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Shacabkii u adeegey, marka la adeegayo qofku adeega yahay, dhammaan mas-uuliyiinta qaranku waa adeegayaal, shacabkay u adeegaan, adeeguna wax tirsi ma waayo. Waxaan ka codsanayaa cid kasta oo wax ka tabatay muddadii uu xilka hayey, muddaduu shaqaynayeyba, in maanta la cafiyo walaalkeen, waanu saamaxno siduu madaxweyne ku-xigeenku yidhi, saamaxnaakum baanu leenahay. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ergadeenna naga aqbalo, inuu addoon wanaagsan yahay. Waxaa ka maqhraad kacaysa inta ka soo xaadirtay aaska. Ilaahay jannada firdowsa ha geeyo, qowlkana Allah ku sugo. Ilaahay cawilsanna ubadkiisa iyo qoyskiisana cid wanaagsan Allah ugu bedelo. Inna lillahi wa inna raajicuun. Salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta halkan aaskiis joognaa walaalkeen guddoomiye Yuusuf, guddoomiyaheenii hore ee maxkamadda sare, Yuusuf Ismaaciil Cali. Waxaynu marka hore leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, jidka siraad Allah u fududeeyo.
Allah u yasiro intii uu caruur iyo ehel dhow iyo qaraabo iyo mid guud iyo mid qaran ka tegeyna, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Yuusuf maanta waa ka aynu xabaashiisii joogno. Wax alle wixii wanaagsanaayo dalka u soo sameeyey ee uu soo qabtay intuu noolaay oo dhan baa qarankunbuu u shaqaynayey. Ilaahay ha ka abaal siiyo, wixii uu gaabi sameeyeyna Allah ka dhaafo, innagana Allah inooga daba naxariisto. Maalintaynu halkan oo kale nimaadno, sidii Nebiga caleyh salatu wasalaam sheegay uu yidhi: "Allahuma arxamna idaa maa sirna ilaa maa saaruu ileyh." Ilaahow noo naxariisto maalintan annaguna halkaasoo kale soo istaagno. Innagana Allah inoo naxariisto maalintaynu halkaasoo kale nimaadno. In badan buu usoo shaqaynayey, mar uu qareen ku shaqeeyey, mar uu guddoomiye ku shaqeeyey, mar uu maxkamadaha hoose ka shaqeeyey. Marka waynu maanta waa asxaabulquburku halkaa ku biiray. Isagana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Marka dhammaan dadkaa ka soo qayb gale, intii ku tukatay iyo inta dul joogtana, ducadooda Allah u aqbalo. Maanta ducadaas uu u baahan yahay, ducada Allah u aqbalo. Ilaahay qabriga ha ugu fududeeyo, Ilaahay su'aalaha ha ugu fududeeyo, Ilaahay jidka siraad ha ugu fududeeyo, Ilaahay ha ugu nuuriyo. Ehelkiisi iyo qaraabadiisii iyo awlaaddiisiina Ilaahay badiil xasana oo garab gala Allah ugu bedelo. Waxaan markaa kusoo dhaweynaya madaxweyne ku-xigeenka.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa xaq cid waloo nooliba, naf loo dhaniba, bini aadam iska daaye, au sugayo maalinteeda. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, marka hore ergaynu nahay, waa maalintiisii intii Ilaahay ugu talagalay. Guddoomiyihii hore maxkamadda Yuusuf wuu soo noolaaday, maantay siisii tahay, waynu joognaa qabrigiisa. Ilaahay ergaan nahay, waxaan baryanaa in Ilaahay ergada inaga aqbalo. Maanta isagu wuxuu u baahan yahay ducuu u baahan yahay. Ilaahay ha waafajiyo qowlka haabitka, Allah ha waafajiyo. Bini aadam baan naho, macsuum baan mahine, waa la gafaayay. Ilaahay wixii uu gefgeystay intuu noolaana Allah ka dhaafo, wixii uu xasanaad shaqaystayna Allah ka aqbalo. Ehelkii iyo Somaliland dhammaanna samir iimaan Allah ka siiyo. Aanu ducayno oo waa bini aadam, waxaa laga yaabaa ehel iyo qaraababa waxbaa la isku dhaafi karaa. Cid kasta oo marxuum Yuusuf ay wuxuun isku qabteenna, innagaa maanta joognay, ha la cafiyo, ha la cafiyo. Cafis buu, cafis ha inaga ahaado. Ehelkii iyo qaraabadiina Allaha samir iimaan Allah ka siiyo. Qabri buu gelayaa, Ilaahay wuxuu ugu tegayo wax khayr qaba ha uga dhigo, qowlkana Allaha waafajiyo haabitka ah. Maanta wax kaloo anfacaya isaga ma jira, ehel iyo qaraabo anfacaya ma jira. Ducada Allah inaga aqbalo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, jannatu firdowsa Allaha geeyo. Ilaahay ehelkii uu ka tegey mid ka khayr qaba Allah la kulmiyo, gurigiisaa uu tegeyna guri khayr qaba oo kii ifka uga khayr qaba Allah uga dhigo. Ha la cafiyo Yuusuf marxuumka, ha la cafiyo. Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay inagana ha inaga abaalmariyo. Jasaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.